Noloshaada waa ka baxaa, aniga kulima hadlay, aniga inta kama dhicin. Hallo, hadda nolosheeda ka baxda, macnaa adduunka maa gudoomay, macnaa adduunka adma ku ogyahay. Haddaa ku jeclaa xataa aa kuu dhiminayo, maalmaha kuu rafaadaa, atoor baadii kala imaanaya ii ka ilowsiina adiga iyo qabiilkaagabo. Maxaa qaldan? Qoftaada markaa rabtid inaa wax u sheegto, nidaam ugu sheeg. Siibada gabdhaha ma cunaan madax madax ku jib iyo mindi mindi ku taag iyo haddaa saa suubi weys waa kaa tega iyo ma cunaan anaka. Siba gabdhaha qaar, kuwa qaar way cunaan, way iska onaa wabaa waa u sameynaya wuxuu as rabo. Damoor oo ninka kugu hanjabaado noloshaadan ka baxaa ama waa ku dhaafaa, haddii kale waxaan sameey, beri waxyaaba ka xunaa suubina haddaa maanta ay dhahdid. That's why nin aan asluub lahayn oo ku dhahay waxaan haddaa sameyeysa noloshaada waa ka baxaa, waxa inay sameysa ku khasban tahay, xoog waaye. Xataa haddaad dembi sameynaysid, adi asi kulama xisaabtama, asiga ilaahigaaga maaha, qof just qofkaaga le waay. Ilaaha kula xisaabtamaayo dembigaaga, ilaaha kula xisaabtamaayo. Ilaah addoonkiisa taa maalin un inuu asagoo oo waxaa laga yaabaa khaatimo wanaagsan kugu dilo, asagoo oo ku cafiya, adoo wax walba ka toobad keentay, wax si qurux badan ay ku dhimatid laga yaabaa. Wuxuu kuu qoran adi ma ogid ma, laakiin inta ku imaado Ilaahay oo iska kaa dhigin iyo ku xukumin, saan samee, saan samee, saan yeel, kan yeel. Haddaa warkayga yeelin, wow, aniga ninaa ahay. Halow, halow, haddaa ninta ani naaga ahay, Ilaahayga adigu unta ani uumay. Haddaa nintaa nin adaa isku ah, sababta nin lagaaga dhigaya meesha taal, nin ma lagaaga dhigin inaa aniga xukuntid, inaa abustid, inaa cariirisid, inaa naqaska igu dhijisid, inaa inta ay hala hadlin ayaa yaa lagu agmaqlin, ha sheegin, ha ku dhawaaqin, intee aadid, intee ka imaad, ma samayn kartid, ma yeeli kartid, dabool, ha feedin, ha sameynin. No, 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 taas ma lagaaga dhigin nin abo, nin taas ma laydinkaga dhigin. Halow, nimankiina dhakada qalafsan oo dumarka maskaxda ka cuneen, ma aragtay, cagaha dhulka dhiga. Naagtaada waxay leedahay wax u sheeg, ama qab ama ha qabin, ama qofaa rabtid in aroosta ha ahaato, ama qofaa wax idinka dhexeeya, whatever, dadaa nolol ka dhexeyso oo xataa guur ku fikirin oo shukaansi ka dhexeeyo, wax walba qof kaagala dhexeeyo, isku day. Asluubaa jirto wax loogu sheego. Qalad walba oo qofkaaga sameynayo asluub loogu sheegaa jirto. Asluubtaas ugu sheeg. Haddii kaa diida iska dhaaf, hadduu kaa diida iska dhaaf. U ducee qofka aad ma jeclido, Ilaahayow qofkayga iisoo hanuuni dheh, Ilaahayow qofkayga iisoo hanuuni. Qofka iisoo qoraayo diinta baro, diinta baneensay inaan naagna madaxa korkiisa la saaro iyadoo loogu wacaayo naagta ugu horreysa la qabo waayo, bahweynta waaye, iyadoo loogu magacaabayo, halka bahyarta la liidaayo, la bahdilaayo, la aqoonsanaynin, la inkiraayo, ba iyo ta waxay tahay aan la ogeen. Bahweynta hadday ogaato masane ee hadasho lagu furaayo. Diintee baneysay? Diintee baneysay bahweynta iyadoon waxba loo awoodin oo silac iyo saxariir ay kugu jirto oo gaajo iyo af ur ay kugu soo sabartay, ee caruurtaada kula korinayso, ee laga yaabo gurigaas dhanba inay iida kala hagooso, $10-ka keentid ee nus dollarka ka isticmaalayso, 19, $9 iyo barna ee dhinac dhigayso, adiga ay kaa fikirayso, adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada ay kala maamulayso, aa qooqaysidoo bixaysidoo naag kaleeta aa aadaysidoo la guursanaysid markaa 2 shilin gashay. Diinta idin baneysay, nacalla idinku taalay, diinta idin baneysay. Diinaa naqaanaa, diinta idinka soo barta. Diinta markaa qof u sheegaysid idinka soo barta. Diinta oo idin baneysay oo aa ka barateen bis ina afar laisla arooso, aadan ka baranin afartaas waajibka kaa saaran muxuu yahay, aadan ka baranin afartaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaabka oo ula dhaqmay aadan ka baranin, aa ka barata bis afar naag inaa la waso. Diintee waa taas? Diintee? Diinta kuu banaysa gabar islaameed inaa been u sheegtid, aa dhakada been aaga cuntid, aa ka saacad calaysid oo sasabatid aadan aqoonin waa yar tahay. Gabar hadday yar tahay, hadday weyntaaba isku aqli waay, si basid ah ku sasaban kartaa. Inta isxakameyn karto oo aqligooda adeegsan karto oo nimanka stupidka aqligooda iyo aynimadooda fahansan waa yar tahay. Inta laakiin nimanka aaminaan oo isku dhiibaan aa yar.
Diinta ku banaysay gabar muslim kula ah oo gibilkaaga ah inaad beegu sheegtid, aabbaha dishid, waxaad doontid ka qaadatid, weli sawir ugu dartid, maalmo kadibna saa ugu hanjabaadayso, lacag iyo wax walba aaga cunayso, aluultiman aadan social media aa keenaysa, soo qarxinaysid. Diinta ku banaysay, yaa ahluddiin, yaa ahluddiin. Idinka muslimnimada magac lay ka wadatiin, maana dhaqan ma ka wadatiin kala barkiina. Inta wanaagsan kama hadlaa, inta doofaarka ah ka hadlaa. Doofaarna uu soo xanaaqa, face gaduuduna soo qoraa. Hal doofaar idinimo oo hal doofaarnimo ku jirto diinta magac ahaan ka adeegsanaya muslimnimada, laakiin aan dhaqankeeda iyo wixii loo raacay iyo wixii laga rabay iyo mas-uuliyadda ka saaran diintiisa aan ogeyn aa soo hadlayo. Qof kale ma soo hadlayo. Diintay ku banays xataa waa sasabatay, waa ka saacad calaysa, waa korkortay, iska dhaafno. Duubisa ugu darey, tahdiida ugu darey, lacaga aga cunay, ugu dambeynna waa soo qarxinay. Diintay ku banaysay gabar Soomaali kula eh, diintaada muslim kula eh, public inaa laga fiirsado adoo cunaysid, diintay ku banaysay, yaa ahludiin? Inaa la aamusnaado wax karoo malan. Afdaboolan dahabaa lalahay, afdaboolan dahab.
Diintee u banaysay yaa gabar Soomaaliyeed in la qabto ayadoo uur leh, yaa oo dhoo ninkeeda dab gurigan bigaas ku bilbiliyo, ma aragtay, waan ku holciyey, wayna dhimatay. Maxkamadda markii la geeyin, ma aragtay, lacag inta la dhiibo abukaata loo yeeshto, ma aragtay, ninkaas rabo in lasoo diyo. Diinta banaysana calaasha daan ku yaale.
Markaa laga hadlo naag sida loola dhaqmo, markaa laga hadlo waxaa la iska soo jaraa diinta barta. Waa idin dhibe naagaha si saxan ula dhaqma dhinaa idin dhibto. Diina ku ordaysiin, qabababababa, waa kala cararaysiin, diinta tiri camal u qabsanaysiin. Hal xaban ma ka taqaanin sida loo isticmaalo. Naagtii la dhaho waxaas dasuubuhaysa nolosheeda waa ka baxay oo hay beebi dhahda iyadii doqonnimadeeda nolosheeda waa ka baxay. Hadduu ku dhaho fuck off dheh. Adduunka hal qof looma istaajiyo wallaahi. Noloshaada ka baxa, still waxay ogaataa kaaga inuu ahayn mid khaldan inuu yahay, mid ku dhibaateyn lahaa inuu yahay. Waa haddaa ku duceysid Ilaahay oo qofka hadoo shar iigu oo dhinaciisa iiga imaanaysa iiga leexi. Markaa ku duceysatid, qofka baqbaq kuu keeno oo noloshaada ka baxo, waxaa ogaataa ducadaada iyo ducada waalidkaaga inuu Ilaahay ku aqbale. Qofkaas munaasib kuma ahan, qofkaaga yaa weli dhimanay. Sug, nin iyo naag wuxuu yaabo, qofkii ku qadarin waa ku ixtiraam waa ku wanaajin waa qalad kuula dhaqmo, noloshaada ka baxa ka baxa kuu hanjabaado. Haddaba xataa waxaa ogaataa qofkaagii saxnaay weliba oo dhimaya. Iimaankaaga adka, Ilaahiga ku kalsoona, qofkaagii saxnaay ku imaanaya, okay? Laakiin qof bini aadan kuu kor soconin, Ilaahayba kuuma uumin. Naftaada hadda adiga qadarin weysa, adiga aa ixtiraami weysay, adiga aa qiimeyn weysay, qof bini aadan kuuma qiimeynaya. Zamanka hadda ku jirnane dadka kale barkooda waxay ku raaxaystaan dadka kale dhibaatadooda. Koob wuxuu rabaa habeen walba inaa oo kaa oosiiyo, ootintaada ku raaxaysanayaa, asoo iska dhigaa adhow inuu kusasabo macaan badanay, hayga oonin, ootintaada waa i dhibtaa. Qof ootintiisu ku dhibaayo kama oosiinaysid. Halow, qof ootintiisu ku dhibaayo kama oosiinaysid wallaahi. Waa laga oosiinaya, waxa lagu dhaha macaan badanay, ootintaada ay dhibaysaa, oonin awaatadaa ootintaada dhibe. Laba habeen isku xigtan hadda igu hoosiyaan, habeen saddexaad ma ooy wallaahi. Qofka si kastoo aa u jeceshahay, si kastoo aa u jeceshahay, hadduu ku liida, hadduu ku bahdila, hadduu ku yasa, hadduu wax walba kugu sameeyo, maalina ammaanash aa nacaysid. Adoo qofka maaragtay oo isku wada dhiibeynin oo sida hore aa ahayd u ahaanaynin, marka aragba qofka anuu ku cadaabo adana aa jeceshahay, intaa ka nacaysid sug, ha ka bixin noloshiisa. Ilan damar oo qofka wax khaldan kula dhaqmo, damar aa nacaysid, sax? Adina waa jeceshahay, sax? Intaa meelaha ku baadilmeed oo oon leed oo aad arafaad lehed, noloshiisa ha ka bixin, ku jir adoo laakiin albaabada gudaha oo ka furfurnay adoo xirxirtay, maaragtay, wallaahi albaabada gudaha ku jir adoo xirxirtay, ku jir noloshiisa. Wallaahi alcadiim ha iska kaa nacsiiyo, sababtoo ah qofaa jeclaatay si sahal kuma nacaysid, ma kuma nacaysid. Ha iska kaa nacsiiyo tartiib tartiib.
Dhaqankiisu xun haddaa ka xanaaqdid xataa ha ziyaada ha iskugu kicinin. Xanaaq isdeji, xanaaq isdeji, ilaan adiga qof kaa muhiimsan ma jiro. Adiga haddaa isku fikri weysay, naagna kuguma fikiraysa, nina kuguma fikiraya. Adiga ka bini aadan ahaana idinkula hadlo, ani gabdhi kaligood mala hadlo, okay? Qof walba waa tahay, wiil ama gabar, qofkan ku wanaajinaynin iska wanaaji, laakiin jecelka u qabta adoo fiirinayo indhaha ka daawo dhaqankiisa. Ha ku dhaawaco, adee dan kuu tahay. Ha ku xanuunjiyo, adee dan kuu tahay. Meel oo waxaa imaanayso aad dhihaysid stop, aa noloshaada ka raacinaysid. Stopkaas markuu imaado kuma dhibtoonaysid, noloshiisa aga baxaysid kuma dhibtoonaysid, nolol kale saa u samaystid sahlay kugu noqonay. Laakiin qof ku dhibaateeyey marka u fadhiisatid, hore ay kusoo dhacdaan. Qof ku dhibaateeyey marka u fadhiisatid sanadooyin ay kugu qaadanaya. Wallahi uma wallahi, 7 sano ay ugu qaadatay. 7 sano, 7 sano nolosheedu waa fiirsan waay. Wax walbaa nacee, bini aadanaa nacee, jecel dhanaa nacee, waxaa nacee, kalsooni dhanaa kaa baxayso. Qof bini aadan kuma kalsoonaanaysid, nin dhan ma aaminaysid, kalsoonida dhanaa kaa dhimanayso. Saa haddana qalbigaaga aa ku furtid aa adkaanayso. Waa markaa si sax wax u jeclaatid, yaa si aa mar kale qof kale ku aamintid aa ku dhibayso. Marka taas intay kugu dhici lahayd, qofkaagan aa jeceshahay oo ku xumeynayo indhaha ka daawo, noloshaada ha ka bixinin, noloshiisana ha ka bixin. Dhaqankiisa xun ku soco, fiirso, ha ku xumeeyo, ha ku bahdilo, ha ku jir. Stop markay imaado, wallaahi alcadiim waa ka soconay oo wallaahi nafta iyada kaligeeda soo stop garaynayso, adi ma stop garaynaysid. Labalabadaa ka badanayso, way ka badanaya, dulqaadkaa ka badanaya, ka badanaya, ka badanaya, ka badanaya, iyada stop dhehayso. Limitka loogu talagala hadday dhaafta bas waa iyada stop garaynayso. Intiyaalahaas iska sug. Maxaa isku waalwaalay? Maxaa derbiyada madaxa ugu dhufsanay? Muxuu maalinkaaga kaaga halaabaa? Maxay saacadooyinkaaga kaaga halaabayaan? Maxaa hamiga nolosha aa ka leedahay oo kaaga burburaa? Ilaan qof markaa jeceshahay oo noloshaada ku ciyaarayo oo ku wanaajinaynin, waa fikirey, waa bahdilmey, wax ma qabsan kartid, wax ma samaysan kartid, nolosha dhanaa kugu abuse mayso, adduunyada dhanaa nacee, wax walbaa nacee, horumarkaagii waxaagii aa samaysanaysay, wax walba oo ka hor imaana. Maxaa ku geliyey? Adoo wax walba iska horkeenin, waxaagana wadatid, qofkaagana la soco, asilaa xumaanta ha kugu wado, ha kugu wado, ha kugu wado, ha kugu wado. Naftaada iyadaa stop dheheyso. Inta stop ka dheheyso, adina waxba kaama halaabin, qofkiina waa la socotaa, asaana iska kaanacsiiye, noloshaadina waa wadataa. Ma fiicna? Ilaa qofaa jeceshahay waa baya isku sheegin. Qofaa jeceshahay kama ahaan kartid. Waa u xiisay, waa tabe, waa rabtaa, codkiisaa rabtaa, la hadalkiisaa rabtaa, hadaladiina u xiisay. Si iyo nolol kaleeta u samaystaa kugu adkaanayso. Laakiin qofka nolosha muxuu iiga hadlayaa hadda ilaa ka noocaa noloshiisa ku jirane, nolosheedan ku dul wato beela maaha. Dadka oo dadka inay xumeeyaan jecel, markaa runta loo sheegaya diinta ku cararaya, adaa diinta si qaldan lagu soo baro, ku laabo baro. Diintan waxaa laga bartaba madaxweynaha 40 sano wixii ka weyn ina soo xil qaban karo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo, iyo waxaa la barta afar naag soo laiskula arooso. Hadda waxaa lagu dhahayaa Soomaali muslim qaalis ah baa la 100%. Iyagoo muslim khaalis ee saa u dhaqmooyaan, iyagoo 50-50 ee maxay samayn lahaayeen? Idinkoo 50-50 waa la maxay qaban leedeen? Shiici watar batiiqa idinku dhex jiro idinkoo idin dhahay maxaa suubin leedeen? Khaalidkii absaan faloo siine.
Astaqfirullah alcadiim. Bas ana dambaajinina. We don't know wallahi la igale wallahi min jid min jid we don't know.